Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa barnaamij kooban oo ka mid ah taxanaha Barrow Show inaan dhinacyo badan caawa ka dul istaagno. Waxa ugu horeeya oo aynu eegi doonno waxaa ka mid ah heshiis taariikhi ah oo ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda Falastiin ama Sulda Alfalastiiniya lagu magacaabo. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay Turkiga oo tababaraya ciidamada Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed, sidoo kalena ay suuragal tahay in Xamaasna ay ciidamo u tababaraan. Haddaba heshiiskan oo maanta la saxiixay islamarkaana faafinta rasmiga ee Turkiga lagu soo saaray ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, iyo weliba xilli xaaladda Turkiga iyo Israel ay taagan tahay meeshii ugu xumayd, Netanyahu oo wadnaha farta ku haya marka la fiiriyo tallaabada Rajab Tayyip Erdogan uu qaadayo iyo isbedelada waaweyn ee hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Afar jeer ayay maanta la kulantay Israel weeraro duqeyna oo aada u adag oo dhinacyo kala duwan uga yimid. Weerarada waxaa lagu qaaday goobo istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu sheego diyaaradaha dowladda Jarmalka ay leedahay ee duulimaadyada ka sameynayay garoomada kala duwan ee Turkiga aan idhaahda ku yaala Israel oo Ben Gurion uu ka mid yahay ayaa la joojiyay tan iyo 31-ka bisha hadda aynu soo socota ee December. Sababta waxaa lagu sheegay amniga gobolka oo aada u liidanaya, islamarkaana isbedelo waaweyn ay ka soo baxayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Israel waxaa lagu eedeynayaa in ay dishay ama ay si xun u jirdishay, islamarkaana ay geeriyoodeen qaar ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ah ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay ka qabsatay Qasa. Mid ka mid a maxaabiistaasi waa hogaamiyaasha kooxda Xamaas ee hadda dagaalada adag ku jirta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku sheegi doonaa xilligan barnaamijka Barrow Show. Taariikhda waa 15-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal, kuna soo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, barnaamijkana la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaad u mahadsantiin. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga ay ku tilmaantay in heshiis taariikhiya ay la galeen Maxamuud Cabbaas Abumaasin, hogaamiyaha ururka lagu magacaabo PLO, islamarkaana Asulda Alfalastiiniya nidaamka la yidhaahdo hogaamiye oo caalamka Carabta iyo dunida Islaamka looga yaqaano madaxweynaha dowladda Falastiin. Abumasin waa ninkii bedelay Yaasir Carafaad kadib markii uu geeriyooday xilli hore. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in heshiis taariikhi ah maanta la gaaray, heshiiskaasi oo ku soo baxay barta faafinta rasmiga ah, islamarkaana uu saxiixay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba heshiiskan muxuu dhigayaa? Heshiiskan waa mid aad u ballaaran, islamarkaana meelo kala duwan laga soo dhoweyn doono. Madaxweyne Erdogan ayaa Abumasin la saxiixday heshiis ku saabsan in la tababarayo ciidamada ee suldada Falastiiniyiinta ay leedahay ee ku sugan Daanta Galbeed. Sidoo kalena waxaa suuragal baa laleeyahay, iyadoo Turkiga arrintan ay ka faa'iidaysanayaan heshiiska, in sidoo kale ay tababaro dhinaca dagaalka ah iyo qidada militariga ah ay siin karaan dhinaca kale ee dagaalka adag ku jira ee Xamaas iyo sidoo kale dhinaca ayna loo yaqaano Islamic Jihaad oo hadda dagaalada ugu adkaa kula jira nidaamka Israel. Benjamin Netanyahu ayay tallaabadan waxay ku noqonaysaa mid adag oo saameyn ku yeelan karaysa dagaalka uu ku jiro ee Bariga Dhexe ka socdana aada u xagal daacin kara marka la fiiriyo Turkiga oo dowlad weyn oo quwad lana inay tallaabadan ay qaadda ay tahay mid inta badan wadamada reer galbeedku aanay soo dhoweyn karin. Erdogan iyo dowladdiisa waxay qayb ka yihiin NATO, waxaana ay yihiin dowladda labaad ee ugu askarta badan NATO marka laga yimaado dalka Maraykanka oo hadda NATO ugu askarta badan marka la fiiriyo diiwaanka askarta NATO ka tirsan ee howlgalkaasi qaybta ka ah. Haddaba tallaabadan uu qaaday Turkiga ayaa lagu kala seexday magaalada loo yaqaano Ramallah oo ah caasimadda Sulda Alfalastiiniya ama suldada Falastiiniga ah meesha ay hogaaminayso. Taasina waa tallaabo ee aad iyo didiilo u leh oo si weyn oo usoo dhoweeyeen madaxda kala duwan ee labada dhinac, islamarkaana Turkiga maanta faafintiisa rasmiga ah lagu soo saaray, taasi oo wargeysyada kala duwan ee Turkiga ay aad hadda wax uga qorayaan. Meelaha wax ka qoraya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka Turkiga ee loo yaqaano Anadolu News Agency. Sidoo kale wargeysyo kala duwan Ayaa arrintan faaqidaad ku sameynaya. Haddaba tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli saameynta gobolka ay aada u ballaaran tahay. Isbuucaana Turkiga uu qaatay tallaabo aysan mahadin Israel oo la xiriira in dhammaan wixii calaaqaad diblomaasi iyo ganacsi ah oo kala dhexeeyey nidaamka Israel ee Turkiga uu aada u joojiyey, islamarkaana uu ku tilmaamay in tallaabadaasi Turkiga ay uga gol leeyihiin gidoofallada iyo xuquuqda bini-aadanimada ka dhanka ah oo ay ku tumanayaan nidaamka Israel iyo ra-iisul wasaaraha Turkiga ay ku tilmaameen inuu yahay mid qariska tuura ee Benjamin Netanyahu lagu magacaabo. Waa tallaabadii ugu adkayd oo Turkiga uu qaaday tan iyo inta dagaalada adag ay ka bilowdeen sanadkii lasoo dhaafay bishii Octoobar dhinaca iyo weliba dhulka Falastiin ay Israel hadda haysato, islamarkaana 95% la burburiyey magaaladii caanka ahayd ee Qasa, dagaaladuna ay aada uga sii socdaan. Haddaba heshiiskan waxaa la leeyahay saameyntiisa waa mid ballaaran, waxaana ay muujin karaysaaba in dhinacyada Falastiiniyiinta ay ka faa'iidaysan karaan, cawaaqib xumana ay kala kulmi karayso Israel. Sidaas ayay khubaradu sheegayaan. Dhinaca kale, nimanka Xisbullah lagu magacaabo maanta waxay sheegeen in afar weerar oo cirka ah ay ku qaadeen Israel, islamarkaana goobo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen weeraradaasi ay la kulmeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawaclana ay jiraan. Weeraradan markii ay dhaceen kadib, dowladda Jarmalka ayaa war soo saartay oo tilmaantay in duulimaadyada rayidka ah ee diyaaradaheeda aanay tegi doonin meelo ay ka mid tahay Tel Aviv iyo garoonka Ben Gurion, kadib markii la sheegay in xaaladda amniga ee halkaasi ka taagan ay saameyn ku yeelanayso. 31-ka bisha Disembar ilaa laga gaarayo, wax diyaarada oo Jarmalku leeyahay oo Israel fariisan doona ama ka kici doona labadaba ma jiraan. Waa dhibaato kale oo dhaqaale oo saameynaysa dhaqaalaha Israel iyo weliba haykalka dowladnimada nidaamka Israel ee hadda dhulka Falastiiniyiinta qeybo ka mida jooga, welina ka talinaya, ee reer galbeedku ay sida weyn saameynta xooggan ugu leh. Marka la fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay, warar kala duwan ayaa soo baxay. Laba ka mida maxaabiista Falastiiniyiinta ah ay Israel gacanta ku hayso ayaa xabsiyada lagu dilay. Guddiga la socodka maxaabiista ama la haystayaasha Falastiiniyiinta ah ee ka tirsan Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay telefishinka Jasiira u sheegeen in laba ka mida maxaabiistu ay dhinteen, mid ka midna uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo Qase laga qabtay, kaas oo si jirdil darteeda u dhintay, kadibna Israel waayadii ugu dambeysay ay jirdilkaasi sameynaysay, dadkaasna halkaasi lagu dilay, sida ay tilmaamayaan Falastiiniyiintu. Xaaladdu waxaa la leeyahay hadda aad ayay uga sii daraysaa, laakiin Netanyahu iyo dowladdiisu ilaa iyo hadda wax tafaasiila kama bixin dhibaatada soo gaartay dadkaasi rayidka ah. Maanta Qase dad fara badan oo 30meeyo qof gaaraya ayaa lagu dilay duqeymo iyo weeraro kala duwan oo kooxahaasi Israa'iil ay jabhadahooda geysteen. Meelaha dadka lagu dilay waxaa ka mid a gudaha Gaza, dhinaca Libnaanna dhowr qof oo kale ayaa lagu dilay. Wasaaradaha caafimaadka labada dhinac ayaa warinaya dhibaato xoog leh inay jirto, isla markaana ciidamada Israel ay geysanayaan gadoofallo kii ugu xumayd oo bini-aadanimada ka dhana. Weli dowladaha Carabta ayaa doonaya in xal iyo dadaal loo gaaro dagaaladan soconaya in ka badan 400 oo maalin. Xaaladda bini-aadanimo ee halkaasi ka taaganna wax la qiyaasi kara maaha.